Runtaa xanuun baan la jiifaa. Xanuunkaas niyahow xanuun igu raagay buu ahaa, aniguna iskumaan ogeyn. Maalintii saalisadii ayaan Burco ka soo baxay. Kalfadhina waxaanu lahayn maalintii Sabtidii. Markii aan Burco ka soo baxay ayaa aan soco kari waayey, meel maan yar fadhiisto haddii baa laba korona. Dabeedna aasaar baan isku arkay xanuunkaas. Dhakhtarka Sheikh baan u imi. Markaa wuxuu igu yihi xanuunkaas baa ku haya. Kalfadhigii sidii baan kaga baaqday. Warbixintiina waan bixiyey, golihii oo dhan baan siiyey. Markaa halkan baa laygu qalay. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadleh. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhaqaatiirta iyo maamulka iyo haddii baa laba kuron yahay dhakhtarkan Shiikh jooga, oo haddii baa laba kuron ugu horeeyo Cawil Maxamuud Maxamed, Doctor Safari, haddii baa laba kuron yahay inamo kale oo aanu haddeer magacyadoodii haynin. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Xanuunka markii lay qalay xanuun badan, dhib badan baa ila kulantay. Markaa dhakhtarka Shiikh iyo haddii baa laba kuriya dhaqaatiirtiisuba way la dadaaleen. Xalayto waan seexday, saakana anuu ladan baan soo kacay. Aduu gelinka dambe maanta ayaan xamadooday. Dee xanuunkayga waa caynka. Xildhibaankiisii baan ahay. Meel alla meelaan ku noolahay iyo meel uu haddii baa laba kuuron yahay iga warhayo iyo in lay qalay iyo ju iyo jaatoonna kama hayo. Marka isagu sidaa xildhibaankiisii uu dee xilkiisii u gabay buu xilkii qaranku u dhiibtay iyo xilkii haddii baa laba kuuron yahay ka tolkaay, haddii baa laba kuuron yahay nin waliba ka tolkaay wax ka sugayba saasuu u gabay. Arrintiisana haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay caafimaad siiyo, TVda dambaan haddii Ilaahay ka dhigo kaga hadli doon. Cabdishakuur Cidin waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Annaga labadayadana waxaa noo dhexaysay sharaf aad u fara badan baa noo dhexaysay. Xaaladda iyadu waxay gaadhay qofka Soomaalidu ninkay ammaanaysee ay isxijinayso ayay waxay tahdaa ninkaa dumarkumaa noo kala socan. Yaa xaaladda iyadu halkaasay joogtay. Runta marka laga hadlayo, intii xanuunkan aan adeerto aan la jiibsaday, wax wargelye ah iyo wax la soo hadal ah iyo wax haddii baa laba kuu roon yahay waxtara midna kamaan arag. Runta marka laga hadlayana, xogayaha dowladda hoose, dowladda saraa magacowda oo dowladda dhexuu ka tirsan yahay. Xildhibaanada ninka mas-uuliyaddoodu saaran tahay waa Cabdishakuur Cidin. Dee waxaan kugu ori waa guddoomiyahayagii, maamulkii iyo maaliyaddiiba isagaa noo haya. Isagay mas-uuliyaddii dhakada ay ka saaran tahay 20-ka xildhibaane kale inuu midba wuxuu ku nool yahay iyo midba wuxuu ku sugan yahay uu ka warhayo. Runtii Cabdishakuur kamaan filaynin arrintaa.